Gabar Carbeed ayaa u timid wadaad caalim Muslim ah, markaasay ku tiri: "Waxaan joogaa da'dii guurka ee ila tali, rag midka igu wanaagsan waan guursan karaa?" Caalimkii intuu aamusay ayuu ku yidhi: "Gabadhayda, gurigiina ma ka agdhow yahay masjid?" Markaasay tiri: "Haa, oo dhowr tillaabo ayuu noo jiraa." Markaasuu ku yidhi: "Masjidka isha ku hay, haddaa aragto nin dhalinyaro ah oo shanta salaadood masjidka laasimaya, ninkaas u bandhig naftaada oo guurso." Wuxuuna u raaciyey: "Nin dhalinyaro ah oo laasimaya salaada kuna ilaalinaya masjidka waa nin nin dhaafay oo lagu aamini karo naftaada, sababtoo ah qofaan dayicin cibaadaadka Alleh, adigana kuma dayici doono." Qisadan duruucdeedu waxay tahay: gabdho, haddaad diyaar u tihiin guur, ha qiimaynina ninka ragga ah quruxdiisa, qaab dhismeedkiisa iyo hantidiisa, ee waxaa muhiim ah labada diinta ayna fartay, taasoo ah inaad fiirisaan akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Sidoo kale gabdhahana marka la guursanayo afar ayaa nala faray. Waa inaan ka fiirino quruxdeeda, maalkeeda, nasabkeeda iyo diinteeda. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu nagula taliyey inaan dooranno midda diinta leh, wuxuuna yidhi: "Fadfar bidaati diin taribad yadaak." Taa oo micnaheedu yahay dooro oo ku dadaal midda diinta leh, iyadaa ku anfacaysa. Dulucda muuqaalkayga wuxuu yahay: dhalinyaraa nahay, waxaan u diyaarsannahay guur. Qofkaan dooranayno aan ku qiimayno diintiisa iyo akhlaaqdiisa haddii rag uu yahay. Hadday gabar tahayna ku qiimeey diinteeda, akhlaaqdeeda, xishoodkeeda iyo dhaqankeeda. Muhiim ma ahan qofka quruxdiisa iyo qaab dhismeedka jirkiisa. Sidoo kale muhiim ma ahan hantida iyo reerkiisa. Waxay la tahay in ay fahanteen. Aad u mahadsantihiin.